Villarreal oo ka badisa Real Madrid waxa ugu dambeysay sanadkii 2018-kii. Dhibanaha kooxda Villarreal waa Karim Mustafa Benzema, kaas oo ka dhaliyay 19 gool. Laakiin caawa halka lagu ciyaaray oo ah garoonka kooxda Villarreal, listiisu waa ka sahlan tahay sida marka la joogo guriga libaaxyada ee Santiago Bernabeu oo sida uu doono ka yeeshay. Real Madrid caawa jawiguma saaloona oo sida ay doonayeen may noqon wax walba. Waxaa looga adkaaday 2-1, laakiin Benzema halkiisa ayuu kasii wataa gooldhalinta horyaalka La Liga, oo waxa uu Villarreal ka dhaliyey gool rikoodh ah, kaasoo tirada goolasha uu ka dhaliyay Villarreal ka dhigay 19 gool. Kooxda Real Madrid ayaa lumisay fursad ay hoggaanka horyaalka La Liga ku kaliyeysan lahayd, laakiin taasi ma dhicin oo hayaanku waxa uu joogaa halkii hore loo furay. Waa ciyaartii labaad ee laga badiyo tan iyo bilowga horyaalka. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah 120 sano kadib taariikhda markii ugu horreysay ee kooxda Real Madrid shaxda koobaad aan lagu arag ciyaaryahan u dhashay waddanka Spain. Way diideen inay dul qaataan intaa wax ka badan. Villarreal oo caawa iska baadhay baaqi ku hadhay Burhaan iyo xusuuso hore, taasoo tamar gelisay dhammaan xidigaha kooxda Villarreal. Inkastoo laga ciyaar wanaagsanaa, kulankooda ayaa ku soo dhammaaday 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Villarreal. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto oo aad buuxiso shuruudahaad kaga mid noqonaysid asxaabta halkan ku taxan. Mahadsanid. Muuqaalka like saaro. Dabaaldegu waxa uu furan yahay markaad guulaysato, aad noqoto mid ka xaday qalbiyada dadka, xataa mucaaradkaaga, kuwaasoo kuu sacabtumaya oo kugu dhiirigelinaya inay taageero ku ahaayeen ilaa bilowga tallaabada koowaad ilaa figta ugu sarraysa. Kooxda ka socotay dowladda hoose ee Berbera ayaa taariikh ku dhex qoraysa garoonka Hargeysa Stadium, kuwaas oo mucaashiqiinta u sheegay inayna Hargeysa dalxiis u iman oo loo socda ujeeddo ka duwan, taas oo ah inay ku guulaystaan horyaalka horyaalada Somaliland markoodii koobaad. Laakiin guusha dowladda hoose ee Berbera koox kale ayay u tahay guuldarro iyo hadhid ay tartanka ku macaansalaamayaan, waana kooxda Ganacsiga Awdal. Dowladda hoose ee Berbera ayaa iska xaadirisay wareegga sideedamaadka ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Kulanka labada kooxood ee Ganacsiga Awdal iyo dowladda hoose ee Berbera ayaa ku soo dhammaaday 0-0, taas oo saaciday kooxda dowladda hoose ee Berbera inay baaqi ku sii ahaadaan tartamayaasha koobka. Xidigo badan oo labada kooxood ah ayaa ismuujiyey kulanka, taas oo ilays iyo iftiin u noqon doonta jiilal badan oo berri halkan ku ciyaari doona oo xidhan doona funaanadaha quruxda badan ee kooxuhu ku ciyaaraan.